Wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey kulankan inaynu halkan ku kulanno. Gaar ahaan waxaan mahad u jeedinayaa maaragtay ballaaran guddigan garabkayga taagan, xildhibaanada iyo maxaan ku dhahdaa la taliyaha Ansar Axmed ee garabkayga taagan, dhammaan guddigan oo saa ogeedeen intii dagaalku bilaabmayba sidaa u taagnaa oo habeenkii iyo maalintiiba taagan oo ururinaya maaragtay tabarucaadka iyo gurmadka qabanqaabada habeen iyo maalin ku jira oo aan seexanin runtii oo aan nasanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay maaragtay camalkooda miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dadaalka ay ku jiraanna waa dadaal xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu ka abaalmarin doono. Guddiga aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa oo mahad aan maaragtay la koobi karin ayaanu u diraynaa. Mahadda labaadna dhammaanba dowladda, madaxweynaha maxaan ku dhaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo gaar ahaan geesiyada dalkan xoreyntiisa iyo cadowgan inagu soo duulay ina soo gardaraystay naftooda u huray, intii ku dhimatay waa shuhada oo dagaal xaqa ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku caddeeyey: "Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaaun walaakin laa tashcuruun," baa Ilahay yidhi. Shuhadada waanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa naxariistaama. Inta nool ee dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo caafimaad deg dega oo maaragtay ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaanu isugu nimi munaasabadda inaanu geelan gadaasheenna taagan aanu ku wareejino guddigan taakulaynta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay na soo waafajiyey. Waxa uu hadalku aan ku soo koobi lahaa uun arrimaha sidan oo kale ah ee dagaalada iyo colaadaha iyo marka waxaan oo kale dhacaan, waxaa lagaga baxaa isku tashi, inay dadku isku tashadaan oo iyagu ay muwaafaqo Ilaahay subxana wa tacaala gudahooda hadduu siiyo. Sidaa maanta aynu isugu duubannahay la isugu duubnaado oo dowladda iyo ciidanka la garab istaago oo wixii la huri karo la huro oo jeebka gacanta la geliyo oon hareeraha la eegin. Haddaynu nahna cid baa inoo maqan aynu hareeraha eegno, kama dabaalan karno duruufaha markaa taagan. Puntland way isku tashatay, cid ay wax ka sugaysaana ma jirto. Jeebkeeda iyo xoolaheeda iyo hantideeda ayay maaragtay ku dagaalamaysaa, waana la guulaysanayaa maalmaha soo socda insha Allahu tacaala. Cadowgan ina soo doontay ee ina soo gardaraystayna waa laga adkaanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-kii bishii labaad 2025, waxaanu halkan ku wareejinaynaa geelan aa ujeedaan oo sharafta badan waanu ka wareejinayno beesha reer Maxamed bin Xaniifa oo qaaliga ku ah Puntland iyo xildhibaankooda sharafta badan oo runtii ah xildhibaan la kala dheeray orodse maaha buu yidhi odagii Sheekh Cali. Xildhibaan Cali mar kasta wuxuu u taagan yahay difaaca Puntland, hadday ahaan lahayd cod, hadday ahaan lahayd maal, hadday ahaan lahayd usacyi iyo usocod, intaba wuxuu taagan yahay mar walba inuu garab istaago dadka reer Puntland oo uu ka soo jeedo oo uu ku matelo dowladda federaalka ah. Maantana halkan shalay wuxuu nagu wareejiyey daawadii oo ah shay daruuri ah oo askarigu markii uu dhaawacmo waxa koowaad oo u baahan yahay waa daawo. Daawadii shalay buu nagu wareejiyey isaga iyo saaxiibadiis. Maantana wuxuu nagu wareejiyey isagoo beeshii horkacaya ee geela ay ujeedaanoo sharafta badan. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu u mahad celinaynaa Xildhibaan Cali. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Ilaahay ka sukow ciddii xildhibaanka waagii hordhoweyd soo xushay. Runtii waxaan leenahay meeshii loo baahnaa ayaa la dhigay. Dadka noocaasoo kaleeta ayaana loo baahan yahay inay ummadda matalaaniin. Haddii la helo dad noocaasoo ummadda matasha, ummaddu meel fiican bay tegaysaa. Laakiin hadday iska arkaaqaad noqoto, runtii waxyaalo kalaa ka soo baxaya. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa. Geelaana waa guddoonnay, waxaanuna gaarsiin doonnaa insha Allahu meeshii loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan goobtan u joognaa wareejinta geel ay garab istaag loogu talagalay garab istaagga ciidanka halganka Hilaac ee la dagaalanka Daacish ee buuraheenna iyo dalkeenna ku soo duulay. Waxaan leeyahay beesha reer Maxamed bin Xaniifa iyo xildhibaankooda qaaliga ah ee Sheekh Cali. Sheekh Cali, waxa weeye aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa iyo beeshaadaba garab istaagga iyo deeqda geela ah. Geela waxa weeye haddaan nahay Soomaali waxa aynu ku faanno. Qof markii maxaa la yidhaha la faaninayo ama la amaaninayo ama la rabo in wax loo hibeeyo, wax la siiyo, wax shayga inagu qaalisan weeye. Marka aad iyo aad baan idinka guddoonnay beeshayda qaaliga ah Iyo xildhibaankeena qaaliga ah ee heer federaal. Annaga maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inay nala joogaan xildhibaanadii heer federaal oo, maxaa la yidhaahdaa, ay shalay nagu wareejinayeen daawo, waxyaabaha iyagoo ka jawaabaya waxyaabaha markaas loo baahan yahay oo baahida markaa taagan. Shalay waxay nagu wareejiyeen Xildhibaan Cali iyo tiimkii xildhibaanada ah ee federaalka inagu matalayay ay inagu wareejiyeen daawo. Maantana uu, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cali, Xildhibaan Cali iyo beesha reer Bin Maxamed bin Xaniifa iyaguna ay nagu wareejinayaan geel nagu wareejinayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay xildhibaanada ee, maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntland, farxad gaaray noo tahay. Xildhibaanku wuxuu furay dariiq cusub oo xildhibaanada ku ah xujo heer federaal. Hadda, maxaa la yidhahdaa, xildhibaankii annaga ahaa reer Puntlandna nin la yidhahda Cabdiqaadir baa furay xujooyinka annaga weli waa nagu taagan tahay. Isagana Sheekh Cali wuxuu maanta furay xujo kale oo heer federaal ah in laga soo jawaabo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in qof walba karaankiisa uu ka jawaabo sida Sheekh Cali uu mar kasta u garab taagan yahay. Oktoobar dhawaaqistii kalfadhigii annaga ee reer Puntland oo la furayey waxay ahayd dhawaaqii ugu horreeyey oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay dagaalkan in la geli doono. Sheekh Cali wuxuu ahaa raggii loo yeeray iyo noo yimi markii aan u yeernay oo na soo ajiibay codsiga markaan u dirsannay, maxay ahayd, na soo ajiibay oo noo yimid oo ka hadlay goobtii kalfadhiga. Marka aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Waa idinka mahad celinaynaa garab istaaggiinna qaaliga ah ee geelaas halkaas taagan oo, maxaa la yidhaha, quruxda badan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu isugu nimid, insha Allah bismillaahi kariim, geelaa gadaasheeda taagan inaan ku wareejinno guddiga qabanqaabada, geelaas oo beesha iyada reer Sheekh Maxamed bin Xaniifo, odayaashii iyo salaadiinta aan u joogno, xildhibaankuna uu bixiyey oo xildhibaan Xaaji Cali Daahir Xaaji Saleebaan uu bixiyey, annaguna odayaashii, caqiladii iyo isimadii aanu nahay. Yaan waxaan halkan u nimid inaan ku wareejinno guddiga qabanqaabada, loona gudbiyo nimanka dhallinyarada ama ciidankeenna Allaha asturee sida fiican u howlgalay. Cid kasta oo maanta reer Puntlandhuna ay jeceshahay inay garab istaagto, nimidha tamartiisa uu ku garab istaago yaanu u nimid, waana ku wareejinaynaa. Xaaladayaduna waa sidaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimi inaannu dowladda Puntland ama guddiga tabarucaadka qabanqaabada ciidamada buuraha ku jira ee dowladda Puntland, halgamayaasha, Ilaahay subxaana watacaala horta intii ka dhimatay ha u naxariisto shuhadada, inta noolna Ilaahay dhaawaca ha caafiyo, inta hadda dagaal ku jirtana insha Allah waxaan leeyahay guul Allah siiyo. Waxaanu nahay beesha reer Bin Xaniifa sida odayaashu idiin soo sheegeen. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu ku wareejino guddiga tabarucaadka ciidamada buuraha ku jira u ururinaya dhaqaalaha ama xoolaha ama wixii markaas qabiil walba ama reer walba ama nin walba uu awoodo, geelaas oo uu ku deeqay xildhibaanka nagu matala beesha annaga dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan. Waxaan rabnaa insha Allah inaan mahadnaqa koowaad horta isaga siino, Ilahi subxana watacaala mahadoo dhan iskale. Mahadnaqa labaad waxaanu siinaynaa guddiga oo waxa weeyaan na soo ajiibay oo qabanqaabadii iyo hawsha ay lahaayeen inay naga qaabilaan, annaguna aanu ku dadaalnay sidii aanu uga mid noqon lahayn ummadda aanu la degannahay ama dowladda aanu la degannahay u garab istaagi lahayn. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa inaanu nahay ummaddii deegaankan u dhalatay, in xildhibaankayga iyo annaga iyo cuqaashayga waxgaradkaygu aanu kula damqanayno dagaalka oo kula jiro dowladda ay kula jirto Daacish, inaanu mid kala nahay oo aanu waxa weeyaan u muuqanayno in aan waxa weeye garab taagannahay sidaa maantaba muuqata, oo aanu ka mid nahay beelaha Puntland dega ee deegaanka ku ah ee iyagu tabarucaadka ama taakulaynta waxa weeyaan guddiga taakulaynta waxa weeye ku wareejinayay wixii ay markaas awood u leeyihiin. Waxaanu awood u soo yeelanay ama aan insha Allah ku dadaali doono inaan gaalka kaga soo dari doono haddii Rabbi idinka dhigo wixii aanu awoodnay ee geelaas aad u jeedaan. Xildhibaanka ayaa waxa weeyaan ku deeqay, isaga ayaa mahad gaarla, isagoo markaas beeshiisa magaceeda kor u qaadaya, isaga oo dowladdiisa waxa weeyaan ku taageeraya iyo madaxweynihiisa. Marka waxaan leeyahay xildhibaan, adigu waa mahadsan tahay. Guddiga naga guddoomana waxaan leeyahay idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Annagana waxaan leenahay cuqaashiga iyo waxgaradkayga wakhtiga soo siiyey, waxaanu si gaara telefishinka iyo waxa weeyaan dowladda Puntland oo dhan u sheegaynaa inaan mar walba garab taagannahay dowladda, ciidanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wixii dhibaato haysataaba. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan insha Allahu aanu haddaanu nahay beesha reer Maxamed bin Xaniife, waxaanu ku wareejinaynaa geel aanu ugu talagalnay ciidamada Dagaalamaya ee buuraha ku jira ee muxuu ahaayey cadowga la diriraya, annagoo ah beeshaas, geelaasoo uu tabarucaad ku sameeyey xildhibaanka Cali Daahir, taasoo haatanna ma garanaysa aanu rabno inaanu wareejinno oo ku wareejinno xagga dawladda u wareejinno, annagoo ku taakulaynayna intaas ma garanaysaa dadka halkaa muxuu ahay dhibaatada ku haysato oo ciidamada ah oo dagaalamaya, dowladdana aanu ku taageerayno, aanu ku gacan qabannay. Intaasay naga noqotay, waana idin salaamaynaa.